Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Ama wo iyo haa, weligii anigu.
Waxaan maanta idiin wadaa Hees of the Week, heesta asbuuca kan.
Ama wow iyo haha, weligay anigu miday.
Laakiinse arrin la yaab leh oo aan ka dhex arkay heestaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagtaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. 200,000 waxaan u saarannahay kaabiga. Hambalyadii hore waxaa kusoo direyseen lamber Ingiriisa saraakiisha. Hambalyadan hal qof oo caan oo asxaabteeda kama soo qeyb qaadan doono, kamana mid noqon doono. Waxa keliya ahe ee meeshaan soo hambalyeyn doona ee maalinkaas barnaamij kal iyo laable aan u sameyn doonaa waa saraakiishii wasaaraddan dhistay ee heerkan soo gaarsiisay. Hala isdiyaariyo, taleefanada muuqaalada hadda sii duubta, muuqaal 10 ilaa iyo 20 sekana hadda hala sii duubto. Lambar Ingiriis buu lambarka hore ahaa. Markaan waxaa laga yaabaa Sweden ama Finland ama Denmark ama Jarmalka ama macnaha wadan laba ama Maraykan, wadan labaad baa martigelin doona munaasabadda 200,000. Sidoo kale farxado aan si gooniya u sameyn doonana way jiraan, taas kama hordhacayo, waqtigeedan insha Allah idinla wadaagayo barnaamijka. Hees maalmahan TikTok geystee, wow ama wiw ama wiw maaragtay. Horta waxaan markayga hore u haystay siduu Ilaahay og yahay, horta hees coming soon TikTok baa waxaan ku arkay wiw ama wiw ana in o ah anigu weligay baa nacabku waa jabaa baa arkay. Waxaan islahaa heestu hees coming soon.
Ama nuun ama wo iyo haa.
Anoo heestii coming soon u haysta baa mar qura waxaa kusoo dhex dhacay channelka halkaas aad ka arkaysaan oo la leeyahay Saalax Carab iyo Maslax Mideeye ha loo kala codeeyo. Layaab baa marka waxaa igu noqday heestan shidan ee kar ilaab looga soo shaqeeyey ee garaacan ee laga soo fekeray, fanaaniintiina ay hal wadan ku wada nool yihiin, sida markii ugu dambeysay Turki bay wada joogeen. Haddana laba heesood oo Saalax Carabna qaab MP3 ah usoo geliyey ama dhegeysi ah, Maslaxan uu qaab video usoo geliyey. Labada heesood haddana waa laba heesood oo isku mid ah. Anigu marka hore waxaan is lahaa fanaanka qaaday ma commission baan u haystay, fanaanka qaaday xataa ma dabagelin. Mar dambe baa waxa ogaaday in laba heesood kala duwan yihiin oo laba fanaan oo ay kala qaadeen. Codayn baaba TikToka lagu qabtay. Marka intaa waxaasoo dhan u gudagelin, horta waxaan rabaa inaan halkan Saalax Carabi Maslax Mideey aan ka dhaho: war niyahow, maxaa idinku dhacay? Idinkaa heshiiyey oo waxaan ku yidhi alaabtii, waxaan ku yidhi sidii barnaamijyadii la kala qaybsan jiray youtuberska, oo waxaa dhahdeen niyow adigana qaybtaas dhegeysaan usoo gasho, anna qaybtaas muuqaal ahaan usoo gasho. Ma kala mashquusheen? Heestu waaba hees isku egoo aad kala qaadeene, maxaa hal mar intaa isugu tagtaan? Laba noloji noola jecel yahay baa tiine, maxaa baasha hal mar waxaan ku yidhi furka uga soo wada qaadi weydeen? Hees micne iyo mug ku fadhiday noqon lahayde. Kolley ma dhex geli karo arrinkaas, hadeer waxba kama ogi. Laga yaaba inay fanaaniintu saa ku heshiiyeen, in mid kamid uu mashquulay, in mid safar uu galay. Kolley waxay ku qurux badnaan lahayd aniga fikir ahaan in si wada jir ah collaboration halkaa qurux badan in halkaa laga soo saaro. Waayahay, labada heesood markaan ogaaday inay laba fanaan ay kala qaadeen, halkaa marka barnaamij baa kasoo baxay. Barnaamijkaas oo ah bal horta hal mar aan isla dhegeysano qaabka loo qaaday.
Ama nuun ama wo iyo haa, weligii anigu salax baan ahaa. Nabarku waa tarmaa, nacabku waa tagaa, noloshu waa sidaa, noocasaa jira. Nacasi hayqiira, bilada ii sura, sacabka ii tuma, baabka ii fur, shaaha ii shuba, kabaha ii sida, adiguna inta waa inaad tidha, sirtuna waa sidaa.
Macnaha musiga heesta markii lagugu dhex qariyo waxyaalo fara badan baadan qiimeyn karayn, laakiin markii musiga meesha laga saaro oo codkoo saafi ah maqashid, labada qof, qofka heesta waxaan ku yidhi the first one ama heesta mataqaanaa qofka kusoo baxay ee barteeda dhigay waa dareemi kartaa. That's why marka waa idin heli karay iyadoo music leh, laakiin qofka musiga marka ay shidan tahay qofka laguma qiimeyn karo, laakiin without music marka ay tahay toos baad u qiimeyn kartaa. Qaybtii Saalax Carab haddi waa dhegeysanay, qaybta Maslax Mideeye aan dhegeysano.
Mimama nuun ama wow iyo haha, weligay anigu midayaan ahaaha. Nabarku waa tirmaa, nacabku waa tagaa, noloshu waa sidaa, nocaasaa jira. Nacas yahay qira, barlada isudha, sacabka ituma, baabka ii fura, kabaha isida, adiguna inta waa inaad tiraa, sirtu waa sida.
Codeynta haddeer commentigay ku bilaabanaysaa Saalax Carab ama Maslax Mideeye. Kow, labo, saddex, Waa bilaabatay commentiga hadda qor labadaas qofkii horta kule inta hadda aragtay. Waayahay, waa la codeeyey dhanka codeynta asxaabta muuqaalkii lasoo dhigay asxaab fara badan baa codeysay oo laleeyahay warniyahow qofkaasaa kuleh, qofkaasaa kuleh. Sida hadda meeshaasa ka arki kartaan waa Saalax Carab, Saalax Carab, Saalax Carab baa kuleh, laisma xaqire, Saalax Carab baa kuleh, Saalax Carab wallaahi haddaan la isxaqireen, Saalax Carab Mideeya kuleh, Maslax Mideeya kuleh, Saalax Carab baa heesta leh asaa shidan, Saalax Carab baa heesta leh asagaa shidan. Kulley heesta inay wada sameeyeen baan jeclahay. Aniga kulley hadda wax qofka gooni heesta u leh wax mataqaana aragtiya kama haysto, laakiin Saalax Carab baa ilaa hadda ku shidan oo lagu hogaaminaya. Waayahay, Saalax Carab maa ku cod macaan kuna soo baxay legend inaan is okay. Saalax inta isha inta ku haysta. Kolley halkaa waxaan ka akhrisan karnaa ilaa hadda inay Saalax Carab socoto. Codaynta meeshaas ka dhacday 2400 oo qof baa codeeyey. Kolley horta cimaamada markaa Saalax Carab baahee lagu tuuray. Waayahay, sidoo kale dadka ugu caansan ama dhalinyarada dhanka social media ugu caansan siiba dhankaas iyo TikToka, iyaga naftirkooduna challenge bay ka sameeyeen labada heesood. Marka ma garan karo matan Saalax Carab baa soo horbaxday, matan Saalax Carab baa saameynteedu dadka qancisay. Challengeyadan haddeer aad adkaysidna heestii tii Saalax Carab baa lagu sameeyey.
Ama nuun ama wo iyo haa, weligii anigu ama nuun ama wo iyo haa, weligii ama nuun ama wo iyo ama nuun ama wo.
Saalax Carab naftirkiisa waa kana, isaga naftirkiisa iska soo duubaba.
Iyo haa, ama nuun ama wo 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 iyo haa.
Halkaan waxaan dareemi karnaa heesta in qaybtii Saalax Carab ay dadka aada ugu macaanaatay, ay aada ugu dhaqaaqday, ay dhankaas u bateen xagga codeynta, xagga reactionadana ay dhankaas challengeyada ay dhankaas. Sidoo kale sanadka 2022 wuxuu ku bilowday sanad waaye kale leh. Waxaan ogeyn heestii Hodan Cabdiraxmaan soo qaaday ee leedahay "Waxba la iga jari waa". Sidoo kale Maslax Mideeyihii Saalax Carab heesta ay soo kala saareenna waxa ay kusoo ama heesta ay la magac baxday siiba qeybta Maslax Mideeye "Waxba la iga qaban waa" mise "Waxba la igama qaban karo".
Mima manuun ama wow iyo haha, weligay anigu mideeyaan ahaa.
Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa sanadkan 2022 sanad difaac iyo waxa ku iga qabo, wallaahina waxba laga tiri karin, weligaa waa igu soo daaleysaa, waxba lagama qaban karo, waxba laga jari waa sanad difaac lagu kala jiro. Sanadka 2021-ka sanad laiskarbaashay buu ahaa, moogta iskiifo, ma fahmaysa? Sanadkan waxba laga qaban waa iyo waxba lagama jari karo iyo bartidaasaan ku jiraya iyo ciddii doontaa igu dul wareegto iyo ha wareegtay ha waraabin iyo barnaamijyo noocaasa bay sanadka heesaa u badan doonaan. Waa sida hadda aan sii tacliiqinayno. Heesta Hodan Cabdiraxmaan ee "Waxba laga jari waana" way qaraxday TikToka. Heesta Saalax Carab iyo Maslax Mideeye soo saareen ayadana TikToka si fiican bay uga qaraxday. Dee kolley Maslax Mideeye waa nin dhalinyara talented leh, mataqaanaa fanka muddo yaroo kooban kusoo galay, samadaas ku maray, taariikho iyo record ka dhigay fiican. Saalax Carabna waa nin almost 20 years, 10 years ama 15 years haddii xataa aan ka dhigo experience u leh. Waaguu de Saalax Carab waaguu kala kicinaya Addis Ababa, hadda maaha, almost waa long time. Marka de waxaan leenahay heesta inaad intaas ugu tagtaan first collaboration oo sanadka ku daafurtaan, collaborationkii ugu horreeyay 2022 taariikhda aan ku gelin oo bay ahayd niyow, laakiin kolley ma aysan dhicin. Laakiin heestaas iyadoo sidaas xataa labada legend aysan isugu tegin bay waajibkeeda qaadatay, TikToka qabsatay, qaraxday, nidaamkeedu saxnaa. Kole waxaan leeyahay keep going Maslax Mideeye iyo Saalax Carab, waxaan leeyahay guuleysta. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.